Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenna ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo tababar muddo dhan 2 sano ku qaadanayay xerada ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgala munaasabadda tababarka lagu soo xirayay saraakiishan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid yahay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saraakiishan waxay barteen culuumta cirka, dhulka iyo badda, waxaana la sheegay in xilligan la doonayo in la geeyo furmaha hore dagaalka si qeyb uga qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga qeyb qaato howlgalka dagaal ee ka soconaya Soomaaliya, wuxuuna xusay in dagaalada ka dhacay dalka lagu waayay saraakiil kala duwan iyo sidoo kale askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan xusuusinayaa sida haddaba aan ka maqlaynaa afkoodii, nin walba ama buuggayna dishbiliinka wuxuu dhigayaa ka soo qeybgelidda ama ka mid noqoshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qof iyo akhtiyaarkii baad ku timaadeen, idinkaa doortay inaad difaacdaan dalkiini, inaad difaacdaan dadkiini, inaad difaacdaan diintiini. Saas markay tahay, maanta wixii ka dambeeya waxaa si rasmi ah sida darajooyinkaba laydinku xiray aad ka mid noqoteen saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta uu socday howlgalka, saraakiil baa naga shahiiday, saraakiil xigeen baa naga shahiiday, askar baa naga shahiiday, inna way ku dhaawacmeen. Awalan, inta shahiiday waa shuhada weeye, ahlu janno weeye, Ilaahana jannada ugu bishaaranayo. Kow, ninkii dhaawac ahaa, kii ka kacay oo bogsoodayna alxamdulilaahi, iyo qaar baa hooshoodii wata. Intii weli ilaan dagaalku weli wuu socdaaye oo dhaawacoodii cusub yahayna Allah u boogadhayo, saasaan ugu ducaynaynaa.
Wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa waxauu hambalyo u diray saraakiisha kala duwan ee maanta tababarka loo soo xiray.
Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qalinjebinta dufcadii shanaad ee leyli saraakiil iyo dufcadii lixaad ee leyli saraakiil xigeenada tababarka kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turksom. Marka koowaad, waxaan farxadda iyo damaashaadka la wadaagayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada qalinjebinayso, macallimiintooda, waalidiintooda iyo maamulka kuliyadda oo waqti dheer usoo geliyey, usoo dhabar adeegay inaan gaarno meesha aan maanta joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mahad gaara leh Alle ka soo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga iyo madaxdooda, gaar ahaan Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo u guntaday sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ciidan hanan kara amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo macallimiintooda iyo wafdiga. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo kantaliska, waxaa si sharaf leh idinkaga mahad celinaynaa garab istaaga iyo mudnaanta aad siinaysaan dib u dhiska iyo xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa hambalyo u diray xubnahan kala gedisan ee maanta tababarka loo soo xiraya wuxuu u jeediyey dardaaran.
Sharafka dadkeenna iyo koryeelidda diinteenna suuban, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan barakaysan, aniga oo u hambalyeynaya dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carbiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyeynaya. Waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikha oo waddankeennu marayo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan ood kuliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis. Waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo, waxaana hubaa sidaad idinkuba ballan qaadeen, ku dhaarateen, inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiina difaaci doontaan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.